Cadaalad hufan oo loo sameyn yahay in la sameeyo waxaa laga maarmaana runtii si jiddiya in looga howlgalo. Waddankeenna constitutionku wuxuu ictiraafsan yahay waxaa la yidhahda statutory courts iyo customary justice waxaa la yidhahda, oo aan halkan aan ku leenahay dispute resolution aaladdaas loo isticmaalayo. Waddankaana intii dowladnimadu ay ka maqnayd, gobollo aad u tiro badan oo Soomaaliya ah waxay nabad ku haysteen in dhaqankanagii suubanaa lagu kala baxo oo khilaafaadka markasta imaanayay, haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigahayo, lagu xalliyo customary justice-ka ama xeerka aan idhaahne. Wasaaradda waxaan kala soo shaqeynayna arrimahan waqti aad u dheer weeye. Markii hore strategy ayaa la bilaabay sida loo engage garaynayo xeerka, kadibna waxaan kala shaqeynay policy. Haddana runtii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo leadershipka wasiirka iyo wasaaradaha maamul goboleedada xubinta ka ah federaalka, dowladda federaalka ah, oo si wadajira uga wada shaqeeyey in la sameeyo habraacan kulligood ay ku wada kalsoonaadaan, habraacan oo noqon doona udubdhexaadka, haddii Ilahay idinkiisa ka dhigahayo, lagu xakameynayo ama lagu maamulayo ADR centerska. Waagii hore waxaa jiri jirtay jaantaar rogan wax la yidhaahdo oo ADR centerba sida ay rabaan ama SOP ay leeyihiin ay ku shaqayn jireen. Marka leadershipka runtii wasaaradda iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si inay qaataan maxaa la oran jiray go'aankan wadarta ah ama go'aan wadareedka lagu xallinayo arrimahan si loo helo cadaalad hufnaan, cadaalad hufan oo waarta. Waddankanna state building iyo peace building laga wadaa international community iyo Somali government ay ka wado, runtii lagama mara dhalin karo haddaan la helin cadaalad, haddaan la helin. Dadku security bay ka hadlaan, laakiin security runtii lama heli karo haddaan cadaalad la helin. Waana ku mahadinayaa walaalahay arrimahan sida ay jiddiga uga yihiin, serious uga yihiin. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wasiirka kolley shirka noo furi doona.
Shirwac aad iyo aad u mahadsan yahay.